Waxaanaan kow, odayga xalaal ha cuno, ilmahana xalaal ha siiyo. Labo, ilmaha markay yaryar yihiinba ha lagu bilaabo waalidka qudwa ha u noqdaan, wanaagga ha la tuso, khayrka ha la tuso. Saddex, ilmaha wax yar ay fahmi karaan ha loo daaro ama ha lala hadlo hadal wanaagsan. Assalaamu calaykum ha la yidhaaho. Markuu ku yimaado, salaamu calaykum dheh ha la dhaho, wacalaykum assalaam ha ku dhaho. Marka saasaa la raba qofka salaamu calaykum taas wixii wuu la qabsanaa. Haddii ilmihii oo soo weynaa aragti inuu salaamu calaykum hilmaamayo, waxaa ku leedahay, haddaa salaamu calaykum i tiraahd markaa guriga soo gelaysid, ama dollaraan ku siinaa, ama waxaan ku siinaa xanjaan ku siinaa, ama waxaan ku siinaa ilmaha jecel yihiin inaa ku tiraahdaa loo baahan yahay. Salaamu calaykum waxaan ku siinaa, ma hilmaamayo. Waa la baroobiyey arrintaas. Ilmaha waxaa ku tiraahay waxay jecel yihiin. Hadduu markastoo salaam iska soo gala salaamu calaykum dhihin, waxaa tirahay soo gal, salaamu calaykum dheh, waxaan ku siinaa. Maalinta koowaad salaamu calaykum faraha ka saar, ha khiyaanin. Laakiin ya dadka waalidiinta qaarkood waxaan ku siinaa huu leeyahay, ma siinaya, qalad waay. Rasuul sal alay slam maalin wuxuu arkay maamo cunugeeda u yeerayso, kaali kaali tiri. Markaas nina waxay tusta uu jecel, wuu soo orday. Markaas rasuul sal alay slam mise Cumar oo markaas yiri, maxaa ku samay lahayd? Marka waa siina. Wuxuu yidhi, haddaadan sii lahayn beenaalaa lagu qori lahaa, inaad been sheegta lagu qoraa. Dadka waalidiinta fiir, kaali kaali kaali, waxaa lagu tusaa waa kanay kaali, markaasna dhab ulaab lagugu daraa, in lagu qabto waa lagu sii garaaca, ma fiicno. Qofku wuxuu baranaa marka wuxuu leeyahay arrintaas khiyaano, wax wanaagsan u malayna oo hadhow la samayn karo. Marka waxaa loo baahan yahay qofka inuu waxyaalaha xunka oo ka ilaaliyo ayaa loo baahan. Khiyaano inay ku noqoto ama la barma inuu ogaado waaye waxaan qalad waaye, waxaan sax waaye. Haddii markaa u yeertid siisid, haddaa u yeerto waa ku siinaa tiraa sii, mar kale si kale ku ciqaab, ama waxaa tiraa marka waa kuu yeeray hoose markuu fariista la hadal, ama si kale ku ciqaab. Laakiin kaalay markuu kuu yimaado gacanta in la qabto ayaa lagu qaylina ama la garaaca, no, ma fiicno. Qofkaas meeshaas wuxuu ku baranaa tarbiya xunuu ka qaadaa, akhlaaq xumuu ka barana oo beenaa lii sheegay. Haddii ilmaha qaarkood waa aragt waalidiinta markay insha Allah dhaa may wuxuu may insha Allah hay dhihin, wax kale ii sheeg, maxaa insha Allah ma rabi waay. Waalidkaa wuxuu baray markuu insha Allah yidhaahdo inuu wax siisiinin. Insha Allah mayuu leho, insha Allah ma rabi, insha Allah ma rabi, isi hadda waa ku siinaya dheh. Marka xataa kelmada waxaa loo fahamsiiyey, fiiri, insha Allah waxay u fahmeen qaladay u fahmeen, insha Allah dee qalad loo fahmay, ma fiicno qofkii leena tarbiyadii kalaabas tarbiyadii ku jirto meeshaan ku jirto. Waxaa loo baahan yahay qofka inuu la fariisto, la sheekaysto, hadduu dhib jir u sheeg, laakiin wixii qaladne ka ilaali. Adigii waalidka ah ha ku tasarufin waxyaala qalad, ha sameynin oo ilmaha hadhow uu ka shallahi doono ha sameynin. Waxyaalaha qaladka waa la iska ilaaliyaa. Ayib, waxaa loo baahan yahay marka tan koobaad waxaana waalidka xaraama iska ilaaliyo. Markaas waa soo bilaaba, mid kale aan ku daraa insha Allah. Waalidka xaraama iska ilaaliyo. Labo, labada hooyadii aabbahaba qudwa ha noqdaan. Aabbahana masaajidka ha aado, hooyada qur'aan ha aqrisato, hooyada ha xijaabato markay bixayso. Haddii hooyada xijaaban tahay, gabadha yar markay bixayso wuxuu kale ana xijaabkayga isii waa xirana, ana xijaabka isii waa xirana. Ayib, aabbihii waxaa lagu arkay masaajidkuu aada. Maalin waxaa jirtay markii salaada la gaaro waxaa aadi jiray masaajidka aadi jiray. Qof qaraabada maalin guriga imaaday, marka salaada la adimay, musaafir u ahaa. Qof musaafir guriga isaga tukanaya, waa gaab, wuu iska gaabi, wuu soo gaabiye, wuu joogay. Markaasay gabadha yara waxay ku tiri, masaajid ma aadid? Markaas wuxuu waa tukaday. Waxay tiri, maxaa u tukanaysaa? Aabbahay markii masaajid markii la aadimo masaajidkuu aadaa, adiga maxaa guriga ku fariisa? Ma aadinta ninaa nin ma aadid ninaa tahay. Markaas kadib aa la fahamsiiyey qofka musaafir waaye, saan waaye la dhaha. Marka waxay aragtay waataan kule, waxay aragtay ilmaha arkaan dhab waa qabsanayeen. Wuxuu waalidkooda sameeya wuxuu arkaan waxa ugu fiican inuu yahay. Age leedahay adiga, wixii agekaas ka dambeeya waa kuu dhammaatay, waxaaga waa laga gudbaa, wax macalinkaa loo gudbaa. Markaas kadib age le macalinka markaasna waa laga gudbaa, wax dhalinyarta sameynayeen ama dadka fameka ay sameynayeen loo gudbaa. Ilmaha saddexdaas stage maro agekaaga. Marka waqtiga adiga lagu rabo inaad ka faa'iidaysataa loo baahan yahay. Waqtiga adiga lagu rabo waxaa waaye mar zero from 1 sano ilaa 7 sano, 8 sano intuu soo gaaro. Mar hadduu 8 sano soo gaaro cunuga uu iskuul bilaabo, adiga iyo macallinkii marka isku bilaaba inuu compare gareeyo. Waxaa laga yaabaa macalinka inuu kaa ta'tiir bataa laga yaabaa, laakiin ilaa 7 sano uu ka gaarayo ama 6 sano ka gaarayo wax kugu haysta malaha. Markaasaa la buuxiyay qofka. Buuxi intaa buuxin kartid, ha ku arko, buuxi wax khayr ka buuxi, qudwa xasana ka buuxi, oo inuu ku arko salaadaa tukanaysaa, waa soomaysaa, sadaqaa baxsan inuu ku arkaa loo baahan yahay. Hooyadii xijaabay wadataa 7dan sano koowaad. Marka hadhow markuu banaanka u soo baxo, wuxuu guriga ku arko waxaan ahayn hadduu arko, wuu ogaana inay waxaas qalad tahay. Wuu imaana, wuu guriga kuu soo noqo, wuxuu ku weydiinaa arrintaasaa jirtay, maxaa waaye ku leeyahay, maxaa waaye? Marka wixii qaladkii siduu ku ogaana.
Qaladku ogaana. Marka qudwa xasana saasaa loo baahan yahay. Kow, waxaana xaraamta laga ilaaliyo. Laba, qudwa xasana ha loo noqdo ilmaha. Waxaa baraysid ama waxaa u sheegaysid adiga ha kaa muuqdo, adiga ha kaa muuqdo oo samee. Saddex, ilmaha ha loo shido ama ha laaga sheekeeyo ama ha la baro waxyaalaha maskaxdooda oo la mid ah oo islaami ah. Waxyaala maskaxdooda waxay qaadaa jirto, waxyaala waaweynaysan fahmayna ha aga sheekeynin, salaad iyo xajka kale iyo ha aga sheekeynin, maba faham, maba gaarinba. Waxaa aga sheekaysaa yaa ku abuuray gacantan, yaa kuu sameeyey fartan, yaa kuu sameeyey, aadaabiyaad aga sheekeeyey, Qur'aanka markii la cunaayo, guriga markii laga baxaayo, bathroomka markii la isticmaalayo, waxaas aga sheekeeyey ilmihii. Marka markay xafdiyaan, waxaa la yidhaahaa alcilmu fi sigar kanaqshi cala alxajar. Dhagax haddii wax lagu qoro ma tirtirmo. Warqad kasta haddaa warqad ku qortid, warqadan hadda waxaa ku qoran waa biyo haddii lagu shubo way tirtirmaysaa, ama qalin qori waa tirtirma, ama banaanka xooga haddii taal waa tirtirantay. Laakiin dhagax wax ku qor, malaayiin sano u yaala. Waa arka dhagaxyada wax ku qorqoran kumanaan sano yaala, kumanaan sano yaalaan, dadka waa ka faa'iidaysanaya. Marka waxaa loo baahan yahay qofka inuu ka faa'iidaysto opportunity uu Ilaahay siiyey. 7dan sano ugu horeyso ilmaha aa haysatid ka faa'iidaysto, waa chance. 7 sano mar hadduu dhaafo waa kaaga dhamaat, ilmahaas waa lagula haystaa, keligaa ma helaysid. 7da sano ugu horeyso marka waxaa loo baahan yahay inaad bartid aqligooda qabso. Waalidiinta mushkilada jirta badooda cuntadii ka fikiraan, ilmahan dhar loo gado, caloosha caanaha caba habeenka intuu seexan waa fiican tahay, sax, caafimaadka waa loo baahan yahay. Okay, subax cadaysa si fiican ha loo cadeeya, sax, waa arrin wanaagsan, waa fiican yahay. Ayib, jismigii waa dhisaysa, jismigii waxaa ka muhiimsan ruuxdaa ka muhiimsan. Hadda fiiri, qofka ugu xooga badan banaanka markuu taaga, markii nafta ka baxda maxaa dhacay? Jismigaa dhamaa dhulku ku dhaca, ma dhaqaaqaayo, awoodna ma lahan, wax yar kadibna wuuba uraybo. Marka ibni aadanka dhan waxa wada waxa waa jismi, waa ruuxaas waaye. Jismiga wuu dhaqaaqa, laakiin waxa amarka bixinayo ruux. Ruuxda haddii baxda biso, ruuxdaasaa u baahan tarbiyo. Ilmaha meel soccer la geeyaa, meel dabaalaa la geeyaa, meel saas, waxaasna waa wanaagsanta, arrin aad u wanaagsan waa halligooda. Laakiin waxaa kasii muhiimsan ruuxooda inaad dhistid, qalbigooda aad dhistid oo tiraahid khayrka aad bartid. Ilaahay subxaana watacaala beenta beenuu kuu sheegay ha garaacin, hal la soo ordin, waryaa beenta maxaa u sheegtay, wash no, intaasaa naqaanaa. Ciqaabta waa fududahay, laakiin faa'iide may keenaysa? Su-aashiis weydiiya. Ciqaabta badadeen waxaa laga ciilkeena ciqaab inaan ku bixino. Ciqaabta way fududahay, laakiin faa'iide may keeni? Faa'iide may keeni? Su-aashiis weydiiya. Ilmahaaga uma ciqaaboysid inaa ciqaabtid, waxaa u ciqaaboysid inay ku wanaagsanaan, soo maa? Ayib, ciqaabtan faa'iide may keenay mise ma keenay? Su-aal is weydii. Ma keenayso. Ayib, ilmaha markuu qalad sameeya u soo qabo. Nebiga sal Alla alay wasalam wuxuu yidhi beenta waa xaaraam, qofka muslimka been ma sheego. Beenta waxay ku xun tahay haddaa been ii sheegtay berri ma ku rumaysanay. Qisooyinka aga sheekay, waxaa jiri jiray cunug yaraa jiri jiray, bannaankuu ku qabaysan jiray, wadan badda markuu galo oo dhex biyaha markuu ku jiro wuxuu jiray waa da halii soo gaaro, halii soo gaaro, waa dhiman rabaa, waa dhiman rabaa. Waa lagu soo orday, waa lagu soo orday, waa la qabtay. Markii la qabtay kadib waa haddana meeshuu kusoo noqday. Maalin waa markii dadku imaado wuu qoslo, wuxuu beena idin sheegaa. Maalin labaadiyo sidii sameeyey, maalin saddexaadiyo sidii sameeyey loo maalin saddexaad, laakiin runay ahayd sidii sameeyey ma loo yimid maylanbe, sidii ku dhintay cunugii. Marka waxaasoo kale aga sheegay, waxaa tiraa waxaas adiga kuuma fiicno. Haddaa been ii sheegto marka aduu run sheegis kuma rumaysanaya, because beena ii sheegtay, beenaan kugu bartay, saas maa jeceshahay? Maya. Idan waxaa loo baahan yahay inaad tiraahid qofka run ii sheeg, ciqaabta waa kaa. Sometimes xataa hadduu runta kuu sheega ciqaabin. Waxaa tiraa fahamsii, maadaam aa runta ii sheegtay, since you tell me the truth, I will not punish you, kuma ciqaabaya maadaama runta ii sheegtay, laakiin mar kalaa sameynin. Qofku wuxuu ogaanaa marka runta waa lagu badbaadaa, asidqa munjaah waay, wuu ku badbaadina. Marka wuxuu leeyahay qofku waa run, sid runtu way badbaadinaysa, maadaama hadda kadib been ma sheega, asaa kuu imaanaa, run oo kuu sheega, run kuu sheega. Sometimes waxaa loo baahan yahay ilmaha maskaxdooda laga qabsadaa. Sometimes waxaa loo baahan yahay adigoo og inay qalad sameeyeen, ignore wax kastay sameeyeen, sagiira wa kabiira haddaa ku qabsatid. Yaa cam ibna ilma la tacaamulaysaa, ilma waxaa la tacaamulaysid sagiira wa kabiira haddaa ku qabsatid waa isnacaysiin, waa isnacaysiin, adigana ciqaabtaada badanayso, buruqa muuqaaga badanay. Waxyaala qaarkood waa la iska ignore gareeya. Waxaa dhacday hadda ka hor maalin ilmaha waxaa gabadheeda waxaan ku dhahay runay ii sheegtaa, been iima sheegtaa dhaha. Ilmo waaye, sometimes waa sheegaysaa, laakiin waxaana been iima sheegta, runay ii sheegtaa. Maalin marka waxaa dhacday hadalay sheegtay, hadalkii marka hadal wax qaladay samaysay, waxay ka baqday in la ciqaabo, hadal beenay sheegtay. Marka ilmihii kale ku qabsay, beenay sheegaysa. Markaas waxaa dhamaya gabadheeda waa run, been kuma aqaanin, runay ii sheegtay, waa rumaysana. Jaranjarta saa markaa saddex tilaabo markaan koray, waa iga soo dabaord iyadoo oynayso.
Markaasay tiri, "Raalli ah, beenaan sheegay, beenay ahayd." Markaas inay uu waxay tiri, "Raalli ah, beenaan kuu sheegay, icafi." Marka waxaan dhahay, maxaa dhahay? Waxaan beentu sheegay, waxaan ka baqay inay idishta ciqaabtadaan ka baqay. Haddana waxaan kugu soo, maadaama I trust, I don't want to lose your trust, rume yani kalsoonidaada ma rabi inaan lumiyo. Waa igu kalsoontahay, soo maaha, inaan run kuu sheegayo. Haddaa ogaato hadda inaan been sheegay, gadaal kasoo ogaato, waa ogaanaysaa. Waxay noqonaysaa marka inaan kalsoonida lumiyo. Ma rabi kalsoonidaada inaan lumiyo. Marka adiga ilmaha saasaa loo baahan inaa isku noqotaan. Kalsoonidaada ma rabi inaan lumiyo. Kalsooni tus, waa kugu kalsoonahay dheh. Wax haddii kuu sheegto sax waaye, adiga waa ku ogeynaa been ii sheegin, asigaa xishoonaya qofkii. Marka waxaa siisa space. Laakiin haddii maantana ul aa wadatid, wariyaa bam bam aa wadatid, ilmana kuuma tarbiyoobayo, runna laguma siinayo, kumana hagaagayeen. Usha goormaa la garaaca ilmaha? Ul baa lasoo boodaynaa. Ciqaabta ma jirtaa? Waa jirtaa, laakiin ciqaabta goormay jirtaa? Waqtiga ugu dambeeya waa. Rasuul sal alay slam markuu ilmaha salaada ka sheekeynaya wuxuu yidhi, "Callimuu awlaadakum salaa wahum abnaa'u sabca." 7 sano markay gaaraan ilmaha salaada bara. Waa la wadaa ilaa ay ka gaaraan 10 sano. Markay gaaraan hadday tukan waayeen, markaas la ciqaabo. Waa 10 sano markay gaareen. Annaga waxaa la ilmo 2 sano, 3 sano markuu jirana saansaan loogu dhuftay, saansaan saansaan bush lagu siiyaa laga yaabaa, baxa ka fariiso. No, wax wanaagsan ma ilmahaas. Marka seen rabnaa marka ilmaha inaan ku tarbiyaysano? Seen rabnaa marka ilmaha inay nagu jeclaadaan? Seen rabnaa marka ilmaha inay noo wanaagsadaan, runta noo sheegaan? Haddaa rabtid inay runta kuu sheegaan, ha kaa helaan space, ha kaa helaan firaa, meel ha kaa helaan ay runta kugu sheegi karaan. Macnaheedu waxaa waaya ciqaabtaada ha yaraato. Haddaa laakiin ciqaab oo maanta dhan kor taagantid, wax run kuu sheegaya ma jirayso. Adigaba ma jecli qof markaas ku ciqaaba, waa baqaysaa, ibni aadanaa tahay. Hadduu runta kuu sheego, hadduu beenta kuu sheego, isku mid daa tihidba. Hadduu run kuu sheego, wax ma samaysaa? Waa ku garaaca kaale. Ayib, mar kale ku imaatay, haddaan runta sheego waa lii garaaca, khalaas. Ma aha, ma run laguma sheegaya. Marka adigana wax xaqiiqadaya weyse, ilmihina sidai ku halaabaan. Marka waxaa loo baahan yahay inaa ilmaha siisid, inaad siis box, aa siis fusxa, aa siis ay kugu sheegi karaan waxay rabaan, ay kugu sheegi karaan qaladkay galeen. Ka qaadanaysa qaladka markay galaan, tirahdoo kale, okay waaye, qaladkaanaa gashay, sooma mar kale ha gelina. Waxa maxaa waaye? Qalad waa. Taasna ha lagu dadaa ilmaha. Marka ha la siiyo chance, ha la siiyo ay kuwada oo ku wada hadashaan. Kalsooni tus ilmaha, kalsooni tus. Waa ku soo celina. Kow, waxaa loo baahan yahay xalaal inaa siisid ilmahaaga. Labo, ha idinka arkaan qudwa, ha idinka arkaan. Saddex, ha loo sheekeeyo ilmaha wax tarbiya yar, qisas ha laga sheekeeyo, waxyaalaha bidaa'iyaadka la baro. Afar, ilmaha kalsooni tus, kalsooni ha ka arkaan waxay sameeyeen. Tus inaa aabbo fiican tahay oo rumaysanaysa ilmahaaga ilmo fiican yihiin. Qofka haddaa tirahay waa fiican tahay, waa fiican tahay, waa fiican tahay, wuxuu qaadana, wuu rumaysanaya inuu qof fiican yahay. Marka qofka fiican waa fiican tahay dhe. Waxaa kaloo aga sheegay dadka fiican waxay sameeyaana u sheeg. Marka wix qof fiicanaa tahay, wax fiicanaan sameynaa waa macnaheed. War naga taa, doqon yahow, doqon yahow, doqon yahow haddaad tirahayd, click maskaxda waxaa gelaysa doqonaa tahay, faa'iido ma leedid. Marka doqonaa wata, maxaa is wareeri, maxaa is ciqaabaysaa, faraha ka qaad, maxaa u baranaysaa? Kolleyba doqonaa tahay, kolleyba doqonaa tahay. Marka ilmaha waxaa loo baahan marka fusxasi. Tan kale waxaa loo baahan ilmaha hadday qalad galaan ay ku raaligeliyaan, raallinimadooda qaada. Cunuga qalad sameeye wuxuu kuri, "Hooy, raalli ahaa," ama "Aabba, raalli ahaa, sorry," uu ku yiri, waa qalad bes. Meel ka dambaysa ma lahan. Meel sorry ama raalli ahaa maxaa ka dambeeya? Ii sheega ulmaa ka dambaysa. Qofku waa yimid, wuu soo ictidaar, wuxuu ku yiri, "Raalli ahaa." Diyat الظلم عندنا الاعتذار. Imaam Shaafici wuxuu yiri, qof hadduu igu soo xadgudbo uu raalli ahaa yiri, diideyda waa qaatay, bis waa. Ilmo qaarkooda waalidka raalli ah, waalidka uu cudurdaara, wuxuu kule, may ma cudurdaaraya. Maxaa dhacay? Wuxuu leeyahay, haddaan raalli ahaa dhaho iyo haddaan dhihin waa isku mid. Maxaa raalli ah haddaan bax naga tag, sooridaada maalinka sooriya haysa meeshaan ku haysaa. Ayib, cunugii sooridu maalin walba meeshu hadduu kusoo raaligeliya, haye maa tiraahe maalin walba sorry, sorry hadduu ku yidhaaho, waa cala alaqal wuxuu kaaga fiican yahay kan beenta kuu sheegay, kan beenta kuu sheegay ama kan ooba kaa kugu inkiri. Soo kama fiicna qofka inuu yimid ku yiri, "Raalli ahaa, waa sameeyey, waa qaldamay"? Ayib, qofkaas muxuu ku tus marka? Inuu qaldamay, soo ma? Ayib, qofkii ka aqbal, ka aqbal, ka qaada. Raalli ah hadduu ku yidhaa, haye dheh, qaado, wuu cudurdaar, raalli ahaa waayahay, laakiin mar kale ha samaynin. Waa kaa aqbalaa tookada, maadaama aad runta sheegtay, raaligelina ka bixisay, waa kaa aqbala. Laakiin next time iska ilaali, punishment aa la soconayso. Sorry keliya ma shaqaynayso, ciqaabaa la soconayso next time. Qofka saasoo kale inaa u sheegtid aa loo baahan yahay.
Oo loo baahan. Haddii kale wuxuu noqonaa qofkii qof runtuu kuu sheegay haddii la ciqaabayo, hadduu raalli, hadduu cudur daarto, haddii la ciqaabayo, berri muxuu samaynaa? Runna ma sheegaayo, mana kuu cudur daaranayo, qaladkii maba qaadanayo. Ilmihii waxaas hadduu ku weynaadaan, ilmahan waxa uu tarbiyeynaysaa in dad kale inay la kulmaan. Cunug guri waxaa kusoo tarbiyeyso, banaanka la soo aada. Hadduu madax adeeg iyo inuu qaladkiisa qaadana guriga kusoo bartay, banaanka markuu sidunbuu ku socona. Dadkii marka waxaa cunug si fiican umaadan, cunug fiican maadan u soo gudbinin communityga, cunug fiican uma soo gudbinin ummat Maxamed sala Allahu alayhi wasalam. Cunugaa kusoo dartay, yaas hal qofaa kusoo dartay oo hal madaxaa kusoo dartay, ummadii kusoo dartay, laakiin madaxaasaa kusoo dartay madax wax taraaya miya mise wax tarayna waa? Adigu su-aashaas weydii. Marka qofka waxaa loo baahan yahay ilmahan ammaano waay, ammaano waay inuu ogow taas. Kow, ilmahaaga xalaal sii. Labo, qudwa u noqo adiga. Saddex, qisooyin aga sheekay ama maskaxdooda u dhis. Afar, waxaa siisaa trust sii, kalsooni sii. Shan, haddii kuu cudur daartaane cudurdaarkaada aqbal, ha ku madax adkaanin, ha dhihin maya maya, ha dhihin. Lix, ugu muhiimsan waxaa waaye, intaadan ilmaha ciqaabin waxaa xasuusataa adiga say ahaan jirtay, adiga say ahaan jirtay. Malag maata saa hadda runtuu sheegayay, saad u weyneed u fiican ma u fiicneed? Maya, wallaahi waa ku dhaarana inaad ahayd. Qof walbo 99.99% qof walbo annaga naga mid qaladaad iyo madax adeeg u ahaa. Sometimes ani hooyadii markaan u sheego, hooyo waxaa le cunugii Maxamed waa waxyaalo badan uu sheego, hooyadii inuu qososho intaas in ka badan inaan sameeyey ii sheegtay. Waxay tiri, "No, saana ahayd, waa hadal badneed, saana ahayd." Wax kasta aan ku sheego hooyadii aan sheego saana, waxay le saani saana ahaan jirta, adiga saani saana ahaan jirta. Marmarka qaarkood anigu waa xasuusta waxyaala aan sameyn jirin, markaan arkay isagoo samaynayo waa qosla, waa qosla, because anigaa soo sameeyey. Marka hase dhihin cunugan waa ha dhihin, adigoo malag ma tihid, cirka maadan soo degin, cirka maadan soo degin. Waxaa loo baahan yahay marka ilmihii xasuuso adiga say ahaan jirtay, anisaan ahaan jirtay. Ayib, adigii waxaa aragtay waa weynaat, wuu fiicnaan doonaa, adiga wuu fiicnaan doonaa insha Allah tacala, wuu ku fiicnaana, laakiin chance sii, time sii uu ku fiicnaado. Xasuusnow markaas ina adiga saas ahaan jirtay. Waa kusoo celina haddana hal xabaan kusoo gabagabeyna. Kow, haddaa rabta ilmo wanaagsan qoladii rabo, horta xalaqadan xalaqadii saddexaad waaye. Laba sabtiyaan kasoo sheekeynay, sabtigii hore intii kasii horreysay qaybta koowaad waxaan kasoo sheekeynay intaadan guursan waxyaalaha lagaga baahan yahay. Qaybta labaad sabtigii lasoo dhaaf waxaan kasoo sheekeynay markaa guursatid, hadda ilaa uur xaajiyada ay yeelato. Maantana waxaan ka bilowday cunuga markuu dhashto ilaa waxaa wadeynaa insha Allah tacaala. Kow, waxaan dhahnay xalaal ilmahaaga sii. Labo, idinka qudwa noqda haddii laga arko. Saddex, hala tarbiyeeyo ilmaha la tarbiyeeyo. Afar, kalsooni sii. Shan, haddii kuu cudur daartaan cudurdaarkooda aqbal. Lix, adiga xasuusasa ahaan jirtay, adiga xasuusa ahaan jirtay. Toddobo, ugu muhiimsan, ilmahaaga isolation ha ku samaynin. Isolation waxa waaye ilmahaaga ha u diidin dad kale inay la socdaan. Adduunka kaligood kuma noolaanayin. Hadda markay yaryar yihiin haddaa u diidid inay dad la saaxibaan, guriga kaligood ay wada socdaan, kaligood ma wada joogayin. Saaxiib wanaagsan u raadi. Haa, cunuguu la socda ama gabadhaada gabadhay la socoto fiiri, sax, laakiin meeshii joogaya idink qof lama socon kartid, qof lama hadli kartid. No, saas adduunku kuma shaqeeyo, kuma shaqeeyo. Saa u celcelinaysid markuu hal mar soo weynaado waxaa ka celcelinayso hal mar raba inuu arko, markaasuu mid xun iyo mid fiican isku tuura. Laakiin hadda markuu yar yahay haddaa u daysid qofku rabo inuu asiga soo doorto, ka fiirisid may kaas waxaas kaas qofkii qalad samay hala soconi tiraad, jaanisaa siisid oo ku samaysid oo asiga uu ku sameey saaxiibkiisa uu ku samaysto, then khibro badan qofuu lasoo saaxibay, qofkii hadhow sii noqdo wuu ku imaanaysaa, qofkaas qof xun waa, wuu ka haray, qof kaluu la saaxibay. Waxaa siisa marka hadda inuu create gareeyo asxaabtiisa, inuu create gareysto. Dadka waalidiinta qaarkood ilmahooda waxaa waaye saanay u haayaan ilmaha, weligaa saama u haynaysaa? Maya, waa kaa tegayeen, waa kaa tegayeen, adduunyay gelayeen. Saaxiib buu la soconaa, beri ninkan waa weynaana, iskuul high school aada, ardayuu la soconaa, jaamacuu galaa, ardayuu la soconaa. Gabadhaada waa weynaanaysaa, iskuulay aadaysaa, jaamacay gelaysaa, way guursanaysaa, asxaab kale yeelanaysaa. Ayib, haddayba aqoonin asxaab sida loo samaysto, maxay noqonaysaa gabadhaas miskiinta? Marka kaliya adduunka qof keligiis joogi karo marka madaxweynaha keligiis ma joogi karo, waa ogtahay.
Adduun qof keligiis joogi karo ma jirto. Ninka keligiis ma joogi karo, xaas iyo caruur inuu yeeshto. Naagta keligeed ma joogi karto, nin inay caruur yeelato. Nin keligiis, madaxweynaha keligiis ma joogi karo. Taajirka ugu lacagta badan keligiis ma joogi karo. Ummaddaanay ku xiran tahay businesskiisa, ummaddaanay ku xiran tahay, ay ku xiran tahay. Marka waxaa loo baahan qofka ummadda haska xirin, ilmahaagana ummadda ha ka xirin, u daa saaxiibkiisa ha samaysto, laakiin ka fiiri, ka sax saaxiibka, ka fiiri, insha Allah tacaala. Insha Allah tacaala meeshaasaan kusoo gebagabaynaynaa. Waa saa idinka ballanqaaday, markastoo nus saac kama badinayn, insha Allah tacaala. Sabtigii soo socdaa meesha kasii wadi doona hadduu Ilaah yiraahdo. Xusuusnow, waa soo khulaasaynaa. Intaadan guursan waxaa lagaga baahan yahay.